Xun yahay gardarraduna ciribteeda lagama sawaaqsado. Nooc kastoo dulmi yahay ma ahan mid la sahlan karo hadduu noqdo mid Ilaahay laga galo oo keyrkiis la caabudo. Waayo Ilaahay baa yidhi: "Ina shirka la dulmun cadiim." Shirkigu waa dulmi aada u weyn. Waxaa kaloo dulmiga ka mid ah qofka inuu qof kaloo insaana ku xadgudbo. Islaamku wuxuu ku leeyahay iska cafi oo iska saamax oo iska dulqaado, fursado badan baa imaanaye. Laakiin waxaa jira dad dadka kala dulmiya, ku xadgudba, adinkay ka dulmiyaan, afkay ka dulmiyaan. Xantu waa qayb ka mid ah iyo wax ka sheegu dulmiga. Waxaa jirtay kelmad hore oo aan iisoo gudbiyey oo ku saabsan ducooyin. Ducooyinkaas waxay leeyihiin qofka kugu xadgudba ama ku dulmiyey ku habaar sida tan dheh, si xaqaada Ilaahay inta adduun la joogo, aakhira warkeeda xaggaba ii dhige, in Ilaahay kaaga soo jaro. Yacni qofkii ku dulmiyey, xaq kaa qaatay, dhiig kaa galay, maalkaadii galay, adiga sharaftaadii ku xadgudbay, ducada tan ku habaar. Cajaa'ibka Ilaahay baa ka muujinay. Ducaha baa idiin soo gudbiyey, waana qayb ka mid ah xaqa qofka la dulmiyey uu leeyahay. Ilaa qofka markii la dulmiyo inuu qofkii iska cafiyo iyo inuu Alle ku daayo, qiyaamo la xisaabtamo, iyo in uu ka aargoosto oo intii oo kale habaar baana ka mid ah aargoostada oo intaa ku sameeyo. Saddexdaba xaq buu u leeyahay. Faman ictadaa calaykum factaduu calayhi bimithli ma ctadaa calaykum. Qofkii idinku xadgudbay ku xadgudbay intuu idinku xadgudbay in la eg. Laakiin Rabbi aayad kale wuxuu ku leeyahay sabirkaa ka khayr badan. Cafintu waa shay aada u weyn. Walidaalika Alla ku tilmaamay min casmi alumuur, go'aamada la qaato kuwa ugu adag inay cafintu ka mid tahay. Saamaxaadu waa baab aada u weyn oo qiimo badan. Laakiin qofka hadduu yidhahdo xaq baan u leeyahay qofka inaan habaaro, Ilaahay baa iisiiye, waana raba xaqayga inaan oofsado, xaq buu u leeyahay ha ku canaanan. Tan waa ka duwan tahay. Marka taas qofkii ku dulmiyey baa ducadan ugu ducaynaysaa. Arrintan waa arrin cafiskaba laga yaabo inay kasii daran tahay. Qof kastoo ku caayay, ku xantay, kugu khaldamay, wax kugu sameeyey, khalad weyn kaa gal, wax un dulmiga kuu geystay, ducadan ugu duceeya. Rubamaa laga yaabo musaalaxa inay timaado. Ilahay wuxuu leeyahay: idfac bilatii hiya axsan faida aladii baynaka wa baynahu cadaawa kaannahu waliyun xamiim. Wanaag ku gudbuu Ilaahay ku leeyahay xumaanta lagugu samaynayo. Kii colkaad ahaydeen saaxiib dhow buu noqonayaa, sidii saaxiib dhow buu kula noqonayaa oon weligii xumaan ina dhex marin. Yacni mar walba qacanta sare noqo wey. Marka qofkii ku dulmiyey baad u ducaynaysaa. Tii hore habaar bay aad xaq baad u lahayd, waana fahamtay. Tanna waxa weeye dhinaca kale oo dadka qaarkood waxay dhahayaan cafintaa fiicane halkaas maad ka fiirisid. Waa qaybtan oo iyaduna xaq yacni qofka la dulmiyey ka mid oo la siiyey. Waa qofka ku dulmiyey oo ku caayay, habeenkii gaar ahaan markaad seexanaysid ku ducayso, si qalbigaada Alla u nadiifiyo, adna asna qalbigiisa qofka Alla u nadiifiyo. Ilaahayna waa kuu gargaarayaa. Mar walbo dhinaca cafinta iyo xaggaas aadidna cizi iyo sharaf adduunya iyo mid aakhira kuu siyaadaya, weligaa dhuldhici maysid. Waxaad tidhahdaa marka ducada ah: Allaahuma man dalamanii aw sabbanii aw shatamanii aw akhda'a fii xaqii aw akhada maalii, in kaana maytan faghfir lahu wasaamixhu, wain kaana xayan famatichu bisixati waalcaafiyati warzuqhu fi ahlihi wa badanihi wa xayaatihi xayaatan saciidatan ilaa an yalqaak. Waa ducadaa yar oo kooban, wallaahi macno qiimo badan bay tilmaamaysaa. Qof qof ka tegay, sabir iyo adkaysi sameeyey, aakhire iyo Ilaahay agtiisa waxa yaallana fiiriyey ayaa kasoo bixi kara. Dadka qaar waa dhihi kara: see ugu duceeyaa qof i dulmiye, lacagtaydii qaatay, dhulkaygii qaatay, i caayey, wax iga sheegay, dadkii isku kaaya diray, saa sameeyey, saa saa? Maya, Ilaahay agtiisa waxa intaa ka weyne kuu yaallaa ka weyn waxa yarkaa aad fiirinaysay khaladka. Marka waxa weeye, Ilaah qofka i dulmiyey, igu xadgudbay, i caayay, wax iga sheegay, khalad iga galay, maalkaygii qaatay, hadduu dhintay Ilaah u dembi dhaaf oo iska saamax. Hadduu nool yahayna Ilaah ugu raaxee oo si caafimaad iyo badqab ehelkiisa, badankiisa oo jirkiisa iyo xayaatadiisa oo noloshiisa Allow irsaaqad wanaagsan ku sii, nolol wanaagsan ku irsaaq oo farxad leh ilaa inta uu kaala kulmayo. Kulankaa uu kaala kulmayo ayaan dantayda Allow rajaynayaa. Mar haddaad tidhi inta uu kaala kulmayo waxbaa dambeeya.
Oo Ilaahay agtiisa xisaabitaallaaye, bal adduunyadan yarta ee dhammaanaysa, Ilaahayow sidaasi ii samee, ducadaasna iga ajiib weye. Allaahumma man dalamanii, Ilaahu qofkii i dulmiyey Rabbigayow, aw sabbanii, i caayay, aw shatamanii, wax iga sheegay, aw akhda'a fii xaqii, ama khalad iga galay, aw akhada maalii, xoolahaygii qaatay, in kaana mayitan faqfir lahu wasaamix, Ilaahu hadduu dhintay u dembi dhaaf wasaamax, wain kaana xayan famatichu bisixati waalcaafiyati, hadduu nool yahayna Ilaahu caafimaad iyo badqab iyo nolol wanaagsan sii, warsuqhu fii ahlihi wa badanihi wa xayaatihi xayaatan saciidatan ilaa an yalqaak, nolol wanaagsan oo farxad leh isaga iyo ehelkiisa, jirkiisa iyo noloshii guud ahaanba Ilaahay oo ku irsaaq.